Xildhibaanadan oo u kuurgalayay baahiyaha shacabka ayaa maanta waxaa kulan xog isdhaafsi ah ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka ee degmada Badhan ayaa xildhibaanada iyo shacabku waxa ay isku dhaafsadeen doodo dhaadheer. Inta badan dadka ka hadlay kulankan ayaa waxay xildhibaanada u soo jeediyeen inay wax ka qabtaan baahiyaha shacabka degmada Badhan ay tabanayaan oo igu horeyso biyaha, maadaama magaalada Badhan aanay lahayn ceel riiga oo dadku ay ka cabbaan. Waxaana shirka furay duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Xildhibaanada muddada 5ta cisho ku dhow inala joogay oo ruugga inoo dhigay oo inoo fadhiistay, qof intuu yimaado maalin intuu meelaha marmaro noqda baa la arki jiray. Muddadaas inoo joogay oo inoo fadhiyey, xogtii iyo wixii jirayna xarumihii soo maray. Iminkana aan rajeynayno bulshadu inay si furan oo xaadhan ay ugu warbixiyaan, oo aan rajeynayno warkaasi inuu insha Allah meelo dhaadheer u gaari doono.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulanka khadka telefoonka kaga qayb galay, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in dhowaan ay dowladdu mashaariic horumarineed ay ka bilaabi doonto gobolka Sanaag oo ay ugu horeyso waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo, taasoo madaxweynuhu uu sheegay in qalabkii lagu dhisi lahaa waddada ay dowladdu iibisay, dhowaana la bilaabi doono dhismaheeda. Sidoo kale waxaa iyana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha iyo xubno ka socday baarlamaanka.
Puntland waxa aanu macnaha ka rabno, inkastoo hadallada in badan laga saaro hadhow ama ha laga saaro haddaan dadka ama laga saarin, anigoo jecel inay u tagto madaxweynaha, biyo nagama saari karaan iyadoo ay jiraan, ishtaysa nagama saari karo baahida aan Puntland u qabno. Laba shay mid baanu ku dareemi karraa Puntland inaanu waxaanu tirsanayna kaga qaboobi karno. Kow, iyada oo sidii Gaalkacayo madaxweynihii iyo wasiiradii dowladdii iyada oo raray si ay noogu uu noogu yimi beriga isagoo raray inuu baran dego sidii uu u degay Gaalkacayo. Labaad, waddadaa oo noo muuqato oo badan soo gasha waanu kaga qaboobi karnaa.
Marka degmadaada cashuurta ku qaad, ku horumarso oo degmadaada ha kuu gasho. Intaa mar haddaan idhi, waxaan rajaynaynaa inaan warbixintaanu idinka qaadno, gudbino, dabana gallo, dabagallo ilaa meelaha ay ku lug leedahay. Intaa haddaan idhi, xildhibaanada kalean uga baxayaa.
Waa inaad xog haysaa marka hore ugu horreysa, waa inaad xog haysaa. Tan labaadna waxay ahayd inaan u kuurgallo bal nidaamka dawliga ay meesha sida uga shaqaynaya iyo caqabadaha hortaagan. Specialina waa badan maray, dhammaan hay'adihii badankood waa maray.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon.
Inaanu xog iyo kolley isku weydaarsanno iyo afkaar iyonu isku weydaarsanno, innagoo ujeedkoonu uu yahay gobolkeenna iyo deegaankeenna sidii horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku duubnidiisa aynu wax isaga odhan lahayn haddii Ilaahayna ka dhigo.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.